Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaasha Rumi Kitchen ale. Ahla wasahla, marxaba bikum, albeyt beytakum walbintu bintukum. Dhammaantiin iisoo dhawaada si walbaad ii daawanaysaan iyo xili walba inay tahay iyo meel walba aad joogtaan. Waa mar labaad iyo video cusub aan idin soo diyaariyey maanta. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo sidii caadada ahayd, maadaama Ramadaanka uu nagu soo dhow yahay, maasha Allah, wax yar nooga harsay Ramadaanka. Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, kuwa caafimaad ku sooma oo caafimaad ku iidana Ilaahay ha naga dhigo, inta xanuunsanaysa ee naga mid ahna Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo, allahuma aamiin. Marka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo maanta, asxaabey, maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, inaan ina xasuusiyo ayaan rabaa. Mashiina ma ku yaalaan? Mashiinada guri koley hooyo walbaba mashiina guriga waa u yaalaan. Mashiinada guriga ku yaala waxaa laga yaabaa muddo inaad isticmaalin, muddo inaad, maxaan ku irahdaa, aadan, maxaan ku irahdaa, aadan la soo bixin. Marka waxaa rabaa, iga raali noqda, weli codkayga waxbaa ku jira, hargebkaa weli igu sii jira. Marka waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo mashiinada guriga inoo yaalo dhan inaan maanta iska dhaqno. Mashiinada marka qaarna biyaad ku dhaqan kartaa, qaarna biyaha inaad ka ilaalisid waayo, haddii kale way kaa duqeynayaan, ama hadhowti markaad gelisid bareesada aad geshatid oo kale ayaa waxaa laga yaabaa inay koronto kugu dhegto. Marka waxaan rabaa inaan inala share gareeyo qaabka ani mashiinadeeda aan u dhaqdo, ininkana aan ina xasuusiyo in gabar walbaba mashiinada guriga u yaal, maadaama Ramadaan soo dhowda ama first day oo Ramadaanka ah ayaad raadinaysaa mashiinada. Aawa mashiinka kan wax lagu shiidayo, kii inta lagu shiidayo, xagee aadeen, xagee aadeen, waa kala waa markaasaa raadis galaysaa kuwii booreystay, adigoo laga yaabo inuu afurkii kugu da oo afurkii ku sugayo karintiisii iyo wax ku yacni hawshii ku dhex jira, haddana mashiinka wasaq kugu ah. Waxay noqonaysaa inaad shaqo kala gashid oo ah inaad mashiinkii u jeesatid oo mashiinkii aad dhaqdid. Marka waxaan rabaa before intaan Ramadaanka la gaarin inaan mashiinada soo saarno oo kabarada mashiinada aan ku ilownay aan soo bixino, bacdeena aan dhaqano. Ani intaa yartaa haystaa, haddaa intaa yar haysatid intaa yar soo bixi, dhaqo. Haddaa mashiino badan haysatid, mashiinadaada badan soo baxso, dhaqo, iska nadiifi, tirtiro, meel ku diyaarso, si maalinta u koowaad ee Ramadaanka, maasha Allah tabaaraka Allah, sharaabkaaga aad ugu shiidatid. Maxaan ku rahdaa, haddii aad, maxaan ku rahdaa, ku shiidan lahayd basbaas ku shiidatid, haddii aad ku shiidan lahayd, maxaan ku dhahaa, basashii iyo barbaroonigii aad ku shiidatid, haddaa hilibka ku shiidan lahayd aad ku shiidatid, haddii, maxaan ku rahdaa, xawaajiyadii cuntada aad ku udgeysan lahayd, haddii aad heelkii iyo qorfihii aad isku shiidan lahayd, adi wixii markaa aad rabtid inaad ku shiidatid waa kuu diyaar. Okay, hadda laba mashiin, mashiinka labaadaa maroynaa. Kan waa kan, maxaan ku rahdaa, haddaad rabtid maaragtay inaad wax oo macmacaan oo kale inaad samaysatid, waad ku samaysan kartaa. Waa kii maaragtay labada bir lahaa oo sida keeg oo kalena waad ku samaysan kartaa, waxyaalaha iska macmacaanka oo kalena oo yacni sida khafiifka loo qasayana waad ku qasan kartaa. Marka isagoo kale biyaha ma dhexgelinayno. Hadda waxaan ku shubay liindhanaantii qalneedaan ku shubay, saa ujeedaan, waa kusoo xoqay, bacdayna burushkii aan biyihii kasoo maroojiyey ayaan, maxaan ku rahatay, aan kusoo dhaqaya, waayo ma rabo inaan biyaha dhexgeliyo. Biyaha haddaad gelisid wuu kaa halaabaya, soo maan? Isla markii haddana maradii ayaad ku qalajin si biyuhu aysa gudaha maaragtay, haddii biyihii yar hataa kaa gaarayn aysa gudaha u gelin. Teeda kale caqligaaga waa inaad kaashatid waaye, waa inaad biyaha ka ilaalisid. Intaad biyaha ka ilaalin kartid waa inaad biyaha ka ilaalisid waaye. Adoo dhaqaaya oo nadiifinaya haddana biyaha ka ilaali. Hadda tan biifta ah ee lagu buufiyo waa isticmaali karay, laakiinse oo daawooyinka wax lagu nadiifiyo lagu buufiyo, laakiin biifta ee biifsamayso mashiinka gudaha u galaysa. Ma fahanteen? Waa fahmaysaan, soo maahan? Marka waxyaalaha wax lagu buufiyo oo kale ha iskaga buufinin, waayo mashiinka dulduleeluu leeyahay, dulduleeladii gudaha u galaayan waana biyo waaye. Hadhowta markaad aad gelisid bareesada gelisay oo dabka gelisay, way kugu dhegaysaa ama maaragtay ama way kaa gubanaysaaba, baash way kaa gubanaysaa mashiinka. Laakiin hadda tan oo kale hilibkana waa ku shiidan kartaa, hilibka jiirka ah, maxaan ku rahdaa, digaaga shafkiisa ku shiidan kartaa, basasha iyo barbarooniga iyo, maxaan ku rahdaa, kabsarada iyo toonta iyo waxaasoo dhan waa ku shiidan kartaa. Marka kala ilaaliya biyaha. Anu biyo waan soo diyaarsaday, waa ku tirtiraya, laakiin biyo ma dhexgelinaynin. Kuwa maaragtay biyuhu ay gelayaan biyaha ma aan gelinaynin, saa ujeedeen. Garaafahan isagana meelaa lagu ilaaway, maxaan ku rahdaa, samarkan waa ku isticmaalaa, aada u weyn yahay, maxaan ku rahdaa, biyaha Ramadaankana intaa buuxiyo oo miiskaa saaro ilaa iyo suxuurta waa la cabaa. Haddaad sharaab ku shubanaysid iyo haddii, maxaan ku rahdaa, fiimta aad ku qasanaysid iyo haddii sharaabada kale fudfudud aad ku shubanaysid, anyway, ama biyo cad aad ku shubanaysid, ma ilaa iyo suxuurta maaragta akaasoo ku buuxaya. Samarkoo kalena waa ku anfacaya, soo ma? Maasha Allah, aada u fiican yahay, si sahlan waa u dhaqa, waad u cabi, waad yacni waad u isticmaali kartaa oo maaragtay sida tubada biyaho kale u furanaysaa.
Mashiinkan waa qalaadadii waaye. Qalaadada qof walba isaga waa uu haystaa umalayna, family walba waa haystaan. Biyaha iyadana lama dhexgelinayo. Waxaan ku tirtiraynaa tiishkaas liinanaan ayuu ka samaysan yahay. Waa tiishka nadaafada loogu talagalay, miisaska ku masaxan kartaa. Maxaan ku rahdaa, adiga meel alaale meeshii aad leedahay sida adiga waxa waaye. Waa tiish qoyan waaye, laakiin wax walba wuu ku masaxaya, wuu ku nadiifinaya. Caraf liin liintiin way carfaysaa, ma fahanteen? Liin dhanaan wuu usoo carfayaa. Waxaa kuu saaray mashiinkana kuu saaray. Mashiinkan horta saliidii waa la waayey. Aan mid iniga dhaco, saliid waa la waayey. Kule aniga magaalada wadankaa deganaya saliid waa laga waayey. Dukaamada saliid waa kasoo waayey, hal xab ha ahaatee oo saliida ma taalo. Dadkii maqaasiino guryahoodii intay maqaasiino ka dhigteen ee saliidihii dukaanka yaaleen oo dhan hadda waa saliid cadaydiya, saliid saytuunti way taalaa. Dukaamadii waxay dukaamadii guryahoodii ka dhigteen. Almuhiim dadkiyaa qaatay. Marka maadaama dadkii ay qaateen intii badneyd, intii kalena waxay noqotay in yaraa qaadatay, intii badneydna waxay noqotay bilaa saliiday noqotay. Ma fahamteen? Guryahey dadkay dhigteen ma cabaayaan saliid cadayda intaa leeg ma la cabayaa? War waa yaabanahay, waa yaabanahay. Laakiin dukaamada saliid male, bur male. Ramadaana saliidii buraa lagu noolyahay, soo maaha? Laakiin waa ka raysanaynaa, alxamdulilah. Saliidna ma rabno, burkan waa naga yaraaday, saliidana waa tan la joojiyeyba oo waa tan go'dayba. Saliidina waaba go-an tahay, dukaamadana waa ka go-an tahay. Marka mashiinkan hadda aan dhaqaayo ani aad wuxuu ii anfacayaa caruurta. Hadda muddo, aniga muddo ilmahayga baradhadan saliid uguma shiilo, digaaga saliid uguma shiilo. Waa marmariyaa freshkan. Haddaa hartid adoo marmarinaa ku samaysan kartaa, laakiin qaleel uu kaa noqonaya, ma fahamti? Wixii qaleel uu noqonaya, wax yaraan ma ku masaajeeyaa, saliid yaraan ku masaajeeyaa, bacdeyna maxaan ku idhaahdaa, saasaan ugu samaystaa ilmaha, maasha Allah. Baradhada, jibiska, digaaga, hilibka, maxaan ku rahdaa, wax walba ku samaysan kartaa, maca rootigaa ku samaysan kartaa, sambuusaha xataa waa ku samaysan kartaa. Marka anaga sanadkan naftirkiisa saliid haddii la waayo, mashiinadan iska soo dhigta, saan ma aragtay sambuuskiina wixiina uga samaysataan, ama foornada ku samaysan karnaa, foornada xataa caadigaayo noo taala, ma aragtay, wax yaroo saliid saytuuna dusha saas intaad uga marmarisay sambuuska ayaad maaragtay. Horta waxa macaan markii la shiilo ayay macaan yihiin. Wax walba waxay macaan yihiin markii la shiilo, laakiin haddii la waayo bun, haddii la waayo bedelkiisa la helaa, ma la dhihino? Haddii la waayo bedelkiisa helaynaa. Cunto caafimaad laan cunaynaa, wallahi caafimaadaan ka qaadaynaa. Laabdilaaci iyo waxaan ku calool karki iyo waxaas dhan waa ka raysanayna, waayo waxaas dhan saliidii burkaa keenay, ma fahanteen? Dhaayadaa la wada galaa sanadkan. Mashiinka naftirkiisa waa kan, sanad usoo tirtirayaa isaga maalin, yacni daily waa isticmaalaa, maalin walba waa isticmaalaa. Waa ani inii sheegay, ilmaha haddaan wax ugu sameynaya isagaan ugu samaystaa. Waxyaalaha fudfudud oo dhan saan ugu samaystaa, haddaan beegar u sameynaya saan ugu sameeyaa. Anyway, saan ku samaystaa. Waa kan, waa soo wada tirtira asxaabta, waa wada qalajinaya. Waa inaa haddana waa inaa qalajisid waaye, hal xabo qoyaan inaad uga tegin waaye oo aa qalajisid weeyaan. Caagadaha yararka ah sambuuskii waxaasaan iskaga samaystaa. Afar xabay ahaayeen, labada xabo kalena way yaalaan, laakiin kuwaas ma isticmaalin, way iska cusub yihiin, warqadoodii ku jiraan. Marka maasha Allah, waa soo tirtirayaa, waa soo qalajinayaa, caagadan ku guranayaa, yacni waa meel aan hadhowti ugu hagaago ayaan ku guranayaa. Caagadana usoo dhaqday, dhag waa ku gurayaa. Oolba caagadaanay ku jireen, laakiin meel koray saarnaayeen, boorkii oo dhanaa qabsaday, ma fahamtay? Maadaama guriga jikada ee aad iigu yartahay oo qaanada aan ku kala xareeyo aanan haysanin, laakiin dadka qaanadaha haysta xoogaa way wasaqda way ka kala yaraanaysaa. Ani way saasaan usoo xareystay, ujeedeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Kulli saasaan waad kala aruursanaysaa, waxaaga diyaar hadda ku tahay. Ramadaanka diyaara unahay, waa soo dhaweyneynaa. Hadda ininkuna ila soo dhaweeya gurigiisii. Waxaan kura waa nadiifinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yaraa haray. Ani waa inii sheegay sanadka waa cuslahay, yacni Ilaahay ii fududeeyo. Marka Ramadaan wax badan ma inila wadaagi doono. Marka waxaa iniga tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.